Marka Axmed iyo Dani iyo tiimka meelahan joogo nolosha dhibayso, waxaa dhibayso waddankan horumaruu gaaray, intaas way dhibay. Taas anaa ku xaqiijinayo, taas anaga dad qaraabadeeda ka buuxa Jasiiro. Haddaan u taga maanta aan dhaho warniyo balaaya dhacday saana ahayd, waxaa la isubaa shaaha, la isubaa waxaa la kofishiin ma rabtaa, shaah noocee rabtaa, qada noocee rabtaa leeyahay. Horta nabad ma ka sheekeeye? Waxaa leeyahay niyow ninka waxaa la wacaa oo meesha oo jooga kabliyari aa leeyahay. Caqabadaha taa magaceega, bismillaah, ku dhawa TV-ga, magaceega Cabdirasaaq oo ku magac dheer Sanool waaye. Runta caqabadaha taagan maahan caqabadaha deertaa soo bilaabday, waa caqabada hor u jira waaye. Dani iyo Axmed Madoobe ayaka ayaa ah caqabadda oo ummadda Soomaalida ku ah. Shalan waxay marmarsiyo uga dhiganayaan waana la celiyey, cid celisa ma lahan. Ayaka ay ka amar diiday, laamaha ammaanka ka amar diideen inay ka tala siiyaan waxa ay keensanayaan iyo nuuca uu yahay. Waayo dalka waxa waaye wuxuu leeyahay kala dambeyn uu leeyahay. Waa laamaha ammaanka ayaa mas'uuliyadda ka saaran tahay wax kasta oo amni darra oo dalka ka dhaco, oo qof kasta safetygiisa iyo noloshiisa ayakaa loo xil saaray. Madaxweynaha looma xil saarin, ra'iisul wasaare looma xil saarin, iyaka loo igmaday inay ka shaqeeyaan. Ayakay ahayd in lagu wargeliyo, maadaama aan lagu wargelina xaqay u leeyihiin inay dib u celiyaan cid kasta oo aan soo wargelin dukumentigeeda ay rabto inay ku imaato. Tusaale, qofka raba inuu dalka dibaddiisa ka imaado ee raba inuu Soomaaliya imaado, waa inuu wataa e visa, inuu wataa, waa inuu fiisaas oo wataa. Hadduusan fiisaas wada ama dukumenti waddanka sooma geli karo. Taasay ka dhigan tahay waxaada inaad soo wargelisid waa laamaha ammaanka si loo ogaado wax adi aad tahay iyo wax aad wadato. Marka saas shaa loo celiyey, dibna waa loogu fasaxay oo madaxweynaha ayaa shir jaraa'id qabtay, war-saxaafadeed ka soo saaray kadib markay isku tageen labada guddi, guddiga ka socday nimanka mucaaradka iyo guddiga ka socda dowladda oo ay bartiner la yihiin laamaha ammaanka. Waxaana la isku afgartay in loo ogolaado inay la imaadaan ciidamada ay rabaan. Marka taas waaye midda oo ayaga ogolaansho ay ka heleen waa laamaha ammaanka waaye.
Marka kala aanbaxan ma kula tahay kala aanbax inuu meesha ka bilowdo maadaama
Oo maxaa ka imaaday?
Kala aanbax soo meesha kuma dhalan?
Wallaahi weligeed Dani iyo Axmed Madoobe noloshooda xataa ma aaminaayaan. Intay ay ku nool yihiin is aamineenba, adiga umma Soomaaliyeed maba aaminayaanba. Laakiin danta waxay ugu jirtaa Axmed Madoobe iyo Dani inay Soomaaliya aaminaan, ayaga is aaminaan. Waayo dadka ayaga is aamineen, asaa is og wax uu yahay. Ma ogta aniga ka dartaan TV hor taaganahay, haddaan ahay nin burcad ah, micnahayga burcadnimo adoo wadaad ka sheekeynaayo, waxaas leeyahay adoo kaa hadla, adoo kugu dhaga hadlaa. Haddii oo wax laga hadlaayo qof oo madow haddii laga hadlaayo oo wallahi waxa saas waay, micnaha qofka wax uu yahay asaa is dareensan. Marka Axmed iyo Dani iyo tiimka meelahan joogo nolosha dhibayso, waxaa dhibayso waddankan horumaruu gaaray, intaas way dhibay. Taas anaa ku xaqiijinayo, taas anaga dad qaraabadeeda ka buuxa Jasiiro. Haddaan u taga maanta aan dhaho warniyo balaaya dhacday saana ahayd, waxaa la isubaa shaaha, la isubaa waxaa la kofishiin ma rabtaa, shaah noocee rabtaa, qada noocee rabtaa leeyahay. Horta nabad ma ka sheekeeye? Waxaa leeyahay niyow ninka waxaa la wacaa oo meesha oo jooga kabliyari aa leeyahay. Maxaa waa nabaddaas aan ka sheekeyn ima dhibaysaba, way ka buuxansaan, waa hal laba maahan, waa boqolaal waaye. Waxaan leeyahay dadkaasi oo Jasiiro ku jiro waayna ognahay nolosha aad jeceshihiin, anaka ma jeclin. Anaga waxaan jecelnahay horumaraan jecelnahay, nabadaan jecelnahay, inaan codeynaan jecelnahay, laakiin ayaga intaas dhan way diidan yihiin. Labadaa ninna waa ku mid, sababtoo ah Imaaraad aa qarash ku siiyo. Sababta nolosha ani aan rabo Imaaraad ma rabo, nolosha ani aan rabo Maraykan ma rabo, nolosha aan rabo adduunka kale ilama rabaan. Laakiin ani midda aan rabo waa midda aan rabo inaan hore ku socdo. Midda aan rabo waa mid in aan wax aan ku dooran karo qofkeyga wanaagsan iyo qofkeyga xun. Haddaan salaad tukanayo waa aqaana qofka aan kula xirinayo salaadda, mogta weyse qaadka meesha ka weyse qaadana waa aqaana micnaheed. Laakiin iyaga waxay rabaan keliya in daaha gadaashooda ay kaaga sheekeeyaan inay muwaadiniin yihiin, laakiin dhibka jiro waa in dhib oo dhacaa. Saaka haddaan u gudbiyo xog amni darro ah, isla markii way soo qaadanayaan, waxay leeyihiin war ardaygaas oo hadlay wuxuu ka hadlay caqabadaas ka hadlay, waxaan ka sheegaya saas maahano. Laakiin haddaan saaka dhaho oo xaqiiq ah waa weyse qabaa, xalay aan waa jiiftay, nabadgelyaan ku jiiftay, saakan waa soo kacay, ciidankii aan ku dhaafay jidka saaka waa ku soo maray. Ayaga ma jiifan, hooyaa dhashay, aabaa dhalay. Ciidamadaas aniga noo soo jeedaan, ani iima soo jeedaan keliya, laakiin ummadda Soomaali dhan u soo jeedaan, mucaaradkii u soo jeedaan. Saaka way joogaan, caaw way joogaan, beri way joogaan, laakiin noloshay ka shaqaynaya waa hooyo aabba dhalay, ani aabba hooyaa i dhaleen, gurigay si raaxana ugu tegay waa ku imaaday. Laakiin ayaga darbigay jiifaan, albaabkay taagan yihiin, laamigay taagan yihiin, noloshay raadinaya maxaa waa nolosheeda waa. Marka waxaan dhihi lahaa mucaaradow, shirkan oo madaxweynaha ku baaqay wax macnaha la imaada, macnahaasoo ah in annaka oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed adigoo fiirinaya inay horumar gaaraan u tanaasula, tanaasul ka sameeya oo ah inaa maalin walba aad dhahdeen maya. Haddii hal nin ka mid ah xataa in ka soo baxo, waxaan aaminsanahay beri waxaa leedihiin ninkaasi waa nin xun, Khaa'in, dulli, balaayo waa haddana waxa waa garbaa ku wadataan. Marka Ilaahay ka cabsadae, wax la imaada oo ah fikir ah dalka wuxuu ku habboon yahay, qaabkaas ku habboon yahay, la imaada bis, la imaada intaas la imaada bis.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.